Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 31aad ee shir madaxeedka Urur Goboleedka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Aljeris ee dalka Aljeeriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shirka ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo dhibaatooyinka argagixisadu ay ku hayaan nabadda, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale guulaha dowladda iyo shacabka oo wadajira ay xaqiijiyeen dagaalka ay kula jiraan argagixisada laguna ciribtirayo khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan xilligan magaalada Aljeris ee dalka Aljeeriya. Inta uu ku sugan yahayna waxa uu kulan duceedyo la yeelan doonaa madaxda dalalka Carabta hoggaanka u haya iyo hay-adaha caalamiga ah iyo ururada ee kasoo qayb galay meertadan 31aad ee ka furmay magaalada Aljeris ee dalka Aljeeriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan ama ay ku heliyaan shirkan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Abshir Cumar Huurse iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur, safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka Soomaaliya ururka Jaamacadda Carabta Danjire Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Aljeeriya u fadhiya Mudane Danjire Cabdiwahaab Macalim Maxamed. Madaxweynaha oo ka qayb galaya meertada 31aad ee shir madaxeedka Urur Goboleedka Carabta oo ka furmay magaalada Aljeris ee dalka Aljeeriya ayaa sidoo kale waxaa inta uu joogo uu la kulmi doonaa madaxda kasoo qayb gashay shirkan. Waxa uu kala hadli doonaa ama uu weydiisan doonaa, sida madaxtooyaduba ay sheegtay, in la siiyo taageero si looga adkaado khawaarijta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyadu waxay xilligan ay wadaa abaabul aada u xoogan oo ku aadan naafaynta dowladnimada Soomaaliya, halka shacabka iyo sidoo kale dowladda oo wada jira oo hal garab ah ayaguna xilligan ay wadaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen khawaarijta caadeysatay laynta iyo banaynta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa sidoo kale kaalmo militari oo dhanka saanada ah, ha ahaato hub iyo agab kale oo saanadeed, uu weydiisan doonaa dowladaha Carabta, sida xalayba markii uu ka degay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uu ula kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Suudaan oo uu weydiistay kaalmo, uuna ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii mar uun looga ciribtiri lahaa dalka Soomaaliya kooxda argagixisada nabaddiidka ee Al-Shabaab. Fadlan muuqaalkan leegaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.